Magacaygu waa Cabdi Macalin Maxamed, wasiirka caafimaadka ee Hirshabeelle. Waxaan rabaa halka kan inaan maanta ka wacyigeliyo dhammaanba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saad ka warhaysaan, waxaa yimid caabuqa coronavirus baa yimid, kaasoo macnaha qof kasta ku dhacahaya. Marka waxaan rabaa inaan halka kan aan uga jeediyo dadweynaha reer Hirshabeelle meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan, si saxana u qaataan tusaalooyinka takhaatiirtu ay usoo jeediyeen oo ilaa lix ka kooban waaweyn. Waxaa la rabaa horta kow inaad macnaha aadan si aan loo baahnayn aadan iskaga bixin oo aad gurigaaga inaad ku sugnaataa loo baahan yahay. Miitinada iyo waxyaabahaas iyo iskuulladana in laga nasto. Waxaa loo baahan yahay oo kale dadku inta ay isu jiraan ama yacni waxa kan hadda loo baxshay physical oo distanceka loo baxshay in macnaha uu la kala fogaado oo ilaa yacni 2 mitir ama 2 yaard la kala istaago. Waxaa loo baahan yahay inaad tusaalooyinkii takhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka inaad si toosa aada u qaadato. Waxaa la rabaa inaad gacmahaaga aada dhaqdo. Annagu muslim baan nahay, shan mar baan dhaqnaa iyo ka badan, laakiin haddana mar kasta oo aad xaaladaada ay isbedesho oo aad meel tagto, inaad mar kastaba aad dhaqdo gacmahaaga, aad dhaqdo ood mayrto oo aad ku dhaqdo haddaad heli karayso saabuun iyo wixii oo hand washkii oo bacteria dilahayay. Haddaad intaasoo dhan xataa weydo, aad deeb ku dhaqdo gacmahaaga. Salaanta in la iska macnaha la joojiyo oo lagu koobo tan ah "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu". Taasaa aad iyo aad maaragta u faa'iido badan oo diinina u faa'iido badan. Marka in hadda la hakiyo ayaan macnaha aan ay takhaatiirtu ayna faraysaa iyo wasaaradduba saasay ku faraysaa. Dhanka kale, macnaha u diyaar garowga wasaaradda caafimaadka federaalka yacni aad iyo aad bay macnaha ay ugu diyaar garowday. Tusaalooyinkii iyo wixii dhammaabay turjumeen oo maanta ayadoo af Soomaali ah ayaad helaysaa calaamadihii, waqti bay iska saareen. Marka inaad tilmaamihii inaad raacdo, wasaaradduna yani waa uga mahad celinaynaa wada shaqayntii wasaaradda caafimaadka aan wada shaqaynay iyo qalabkii ay noogu deeqday Shiinaha oo gaar ahaan sabanfalaha Calibaba uu noogu deeqay, si simanna u gaartay. Wuu yaraa laakiin si siman, taasaa guul ah. Macnaha wax badnaashadooda lagama fiirinhayo, laakiin waxaan ka fiirinaynaa in si fair ah uu dadkii oo dhan isteedyada ay u gaareen. Waxaana filaynaa wixii kalena sidaas oo kale inay ay u gaaraan. Dadka waa wacyigelinaynaa, khaasatan hadda keiska ka soo cusboonaaday oo Jowhar ama Hirshabeelle wuxuu saameyn karahayaa dad badan buu saameyn karahayaa. Qof mas-uuluhu ku dhacay in badan buu saameyn karahayaa. Marka waxaan kula talinaynaa dadka ama ku amraynaa ama faraynaa inay joogaan guryahooda ay joogaan. Dadka kale mas-uuliyiinta ana waxaan kula talinaynaa meesha hadda ay ku sugan yihiin, sida hadda nidaamka oo fiican oo ay samaynhayaan, inay ay ku sugnaadaan insha Allah. Qofkii xanuun dareemo oo zaa'id ahna waa inuu takhaatiirta inuu la xiriiro waaye meesha ugu dhow ama wasaaradda caafimaadka uu la xiriiro. Teleefonadeena waa ay furan yihiin mar kastaba insha Allahu, annaga ayaa isku xirayna. Adduunka dhanna arrintan way ka jirtaa, wax ma aha oo xishooda ma aha, waa hergab ummadda dhan wada gaaray waaye. Qofku markuu dareemo waa inuusan macnaha uusan qarsan, wax dhib lama ah, waa wax yani 7 maalin looga bogsanayo oo safmar ah weye. Marka insha Allahu sidaasaan isku ognahay iyo in la raaco tusaalooyinka takhaatiirta.